Way soo bilowda waayo sababta muddo hal sana ayuu maaragtay dib u dhac ku yimid dagaalka sidii xawliga oo ku socday. Sababtoo ah waxa waaye ciidankii oo daalay, macawisleedii oo daaleen, shabaabkii oo maaragtay muxuu aha carrigii oo dhan ka baxay. Isla markaas waxa waaye istaraatiijiyada ah muxuu ahaa guerrilla warfare, markaa la dagaalamayso dhulka ay joogaan marka aad ka saarto, isla markiiba waxa waaye in loo sameeyo maamul, loo sameeyo guddoomiyaal, loo sameeyo police stationkii la furo, si xataa loo kala ilaaliyo dadka muxuu ahay rayadkaa, sida hore u dhacda ayaama dhoweed in maarata dadka reer miyiga oo aada u hubaysan inay dib ay isugu maaragtay qabiil qabiil ay u dagaalamaan. Marka taasna waa la dayacay, sababtoo ah meesha la qabto waa inuu maamul ka jiraa, dadkii loo tegayna waa inay helaan badiil wixii ay hore ugu jireen, dhibkay ku jireen, wax ay maaragtay ku iloobi karaan inay dowladda ay diyaar garaysay.
Been maaha. Waa sax. Saasay ahayd haa.
Waa tahay, Cornele, dowladda Soomaaliya waxa ay haysataa ciidamo military oo 40,000 ku dhow. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda ee loogu baahan yahay ciidanka macawisleyda? Xaggeena wax ka qaldan yihiin?
Maya, ciidanka macawisleyda waa waxa waaye waa qayb ka mida dagaalka insurgencyga ka mida waaye, sababtoo ah haddii aan tusaale aan usoo qaadano dagaaladii lala dagaalamay maxaa Daacish lagula dagaalamay Ciraaq oo caanka ahay, waxa waaye shacabka iyo dowladda iyo ciidamada intaba way iska kaashadeen.
Ilaaha ummadda ka qabo Al-Shabaab ummadda dhibta wallaahi. Qaate bilaa laga taagaya kuwaas. Wax laysku soo dirayo Yuhuud iyo dad ka soo shaqeeya.
Marka macawisleyda waxa waaye waa dadka muxuu ahay oo xoolo dhaqatada oo dhibaatada weyn ay ku dhacayso. Marka iyagaa is abaabulay markii ugu horeysa oo dagaal ku qaaday Shabaab, dowladdana way kala qayb gashay.
Waxaa ka dambeeyana waa Imaaraad. Imaaraad ummadda iskama qabanayso Soomaaliyeed. Aqli ma laha Imaaraad ay isaga celiyaan.
Aad ayay u wanaagsaneed, laakiinse waxaa loo baahan yahay in maaragtay uu dagaalka uu socdo. Arrimo dhowra oo waxaa jira maaragtay dagaalka dib u dhac ku samaynayo, khuraafaadka siyaasadeed oo maaragtay ka socda muxuu ahay baarlamaanka, dad ka soo horjeeda oo siyaasiyiina dagaalka inuu oo sii socdo oo curyaaminaya way jiraan.
Been ma aha, waa runtaa wallaahi. Been ma aha.
Waxa waaye basaasiin ayaa ku dhex jiraan.
Sax. Sax.
Maxaan ku idhaahdaa, dowladaha xataa iskaga kaa dhigaya inay saaxiib ay ka yihiin kuleeyihiin oo Imaaraadka iyo Etoobiya waxaa faragelin xoog leh ay iyo saameyn ayay ku leeyihiin in shabaabka ay sii jiraan.
Wallaahi sax waa Imaaraadka waaye. Been maaha. Maasha Allah.
Daraad waxaan arkaynay wasiirka arrimaha dibadda oo maaragtay Qudus tegay oo ku qaabilay muxuu ahay wasiirka arrimaha dibadda Yahuudda, muxuu ahay la fariistay, isla markaasna ay maaragtay soo saareen go'aan ah in muxuu ahay Israel iyo Etoobiya khatar weyn ay kaga soo socoto Geeska Afrika, ayna ka midoobaan la dagaalanka muxuu ahay argagixisada Shabaab iyo muxuu ahay iyo Daacish.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed
Marka waad arkaysaa in dagaalkii laga dhigay proxy war laga dhigay. Etoobiya dhinacna waxay ka abaabulaysaa inay maaragtay kusii kala qaybiso oo ay ku kala dirto oo gobol gobol ay ku kala dirto, dagaalka aad kula jirto khawaarijta marnaba aadan guul aadan ka gaarin. Haddana waxayba soo wadatay Yuhuudiyaba soo wadataa, ma garata?
Imaaraadka
Waa gartay, Cornele. Waxaa jira eedo ku saabsan arrimaha ciidanka, sida in la iibsado saadka ciidanka, hoggaankuna uu yahay mid aan isku xirnayn. Maxaa qaladaad ah oo ku muuqda? Sidees loo sixi karaa qaladaadkaasi?
Imaaraadka iska buriya.
Horta qaladka jira waxa waaye wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda waajibaadkeeda waxa waaye waa kaalinka siyaasadeed ay ka qaadanayso iyo baahida ay maaragtay uu soo diyaariyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu soo diyaariyo taliyaha howlgallada, uu soo diyaariyo ciidanka logisticada iyo sahayda iyo miisaaniyadda sanadkaasi u baahan yihiin iyo qalabka ciidan ay u baahan yihiin, markii loo soo gudbiyo in golaha wasiirada uu la soo aado muxuu ahay wasiirka gaashaandhigga, kadibna loo ansixiyo dhaqaalahaasi muxuu ahay dalka iyo dadka lagu difaacayo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soomaaliya Imaaraad waa waxa saas iska bixiya. Sax.
Hase ahaatee wasaaraddii oo shacaba ayaa waxay degeenba taliska xoogga dalka Soomaaliyeed degeen. Waxa waaye agaasimayaal fara badan, agaasimaha kaas, agaasimaha muxuu ahay horumarinta, agaasimaha muxuu ahay xiriirka dibadda, agaasimaha. Marka waxaasoo dhan waxa waaye waxa ay samaynaysaa fawdo ayay ku tahay muxuu ahay dagaalka socdo. Marka waxaa wanaagsan taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaasha operation-ada iyo kuwa hoggaanada iyo muxuu ahay wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed in loo madax banneeyo istaraatiijiyada ay maaragtay ay ku dagaalamayaan, iyagoo raacaya tabta muxuu ahay guerrilla warfare-ka raacayaan. Wasaaraddan iyo ay ku haysa dadka shacabka muxuu ahay Laga soo saaro
Imaarada lacag ku bixinaysa inay saas loo sameeyo Soomaaliya.
oo ay degaan Golaha wasiirada meelaha ay degan yihiin. Marka waxa waaye meeshaasi waxaa ka imaanaysa anaaniyad. Waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay Ibliis uu nacalada ugu riday. Muxuu ahay anaa markuu yidhi kelimadda anaa la yidhaahdo, anigaa rabo, adna kaa rabno, unu kaa rabno, waxaasoo dhan waxa waaye waa kalimatu Ibliis waaye. Iyo maxsuubiyadda, eexashada iyo musuq maasuqa iyo tuugada haddii ay dagaalka ay dhex galaan, marnaba lama guulaysanayo.
Been ma aha.
Marka arrimahaas ayaa maaragtay dib u dhaca weyn uu ka imaanaya waa arrimahaas.
Been ma. Wadanka haysta.
Marka waxaa loo baahan yahay hogaamin ay dhab ay ka tahay iyo siyaasiyiinta inay u midoobaan dagaalkan khawaarijta lagu jiro. Tusaale haddaan usoo qaato, Madaxweyne Xasan Sheekh hal sana u haray. Qofkii raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo halkaas sana sug, laakiinse maanta u midooba inaad maaragta dagaalkaasi si wada jira loo galo.
Cornele, ma la dhihi karaa Sirdoonka ciidamada aad ayuu u liitaa?
Been ma aha, waa run wallaahi.
Maxaase keenay in mar kasta hoggaanka sirdoonka loo magacaabo shakhsiyaad aan khibrad u lahayn?
Hoggaanka sirdoonka ii kala macnay, ma waxaad ka wadaa NISA maa ka wadaa mise waxaad ka wadaa
Been ma aha, wallaahi, runtiisa.
Sirdoonka ciidamada, si gaar ah hay-adda NISA, ma la dhihi karaa aad ayuu u liitaa shaqada ay hayso? Sidoo kalena maxaa keenay in mar kasta hay-addaasi loo magacaabo shakhsiyad aan khibrad u lahayn?
Run lagama aha.
Horta khibradda waxa ay ku xiran tahay kolba sida ay maaragtay loogu diyaariyo layliga, in lasoo layliyo, la diyaariyo oo maaragtay Tarbiya wadaniya la baro.
Qof tababaran.
Waddankaani wuxuu ahay taariikhdiisa la baro kaadirka ama muxuu ahay operativeka oo intelligence ka shaqaynayo, isla markaasi la baro qaybaha sirdoonka iyo sida xogta loo raadiyo in la baro.
Been ma
Isla markaasna waa inuu wiilkaa yar oo dhallinyarada oo lagu shaqaynayo operativeka oo howlgalka samaynayo inuu moraalkiisa high uu yahay, uusan moraalkiisa hoos u dhacsanayn. Laakiin inta aan ogahay ama aan ku arki jiray waxa waaye meesha qabyaaladna way taallaa, eexashana way taallaa. Marka waxa waaye waxaad arkaysaa saraakiil aqoon leh oo haddana muxuu ahay niyad jabsan ayaad arkaysaa.
Corruption.
Waxayna u niyad jabsan yihiin inaysan muxuu ahay daryeelka ciidan oo ay u baahnaayeen aysan ka helin muxuu ahay taliska markaa meesha loo dhiibo.
Xaq lagama
Marka waxay u baahan tahay tarbiyad xoog leh u baahan tahay. Annaga markii oo aan bilownay toddobaatanaadkii aan sirdoonka aan soo galnay, odayaashii meesha aan ugu nimid sida carruur ay dhaleen oo kaleeto ay noo soo dhaweeyeen. Laakiinse meeshaan waxa waaye hebel iigey, muxuu ahay, kan waa saaxiibkay, saaxiibtinimuu ku noqonaa muxuu ahay taliyaha NISA ama agaasimaha ku noqonaa. Haddana waxaaba la keenaba dad aan aqoon u lahayn, alila kana ku-xigeen uu yahay, haye taliyaasha hogaanada.
Waxaan diyaar loo ahayn waddan inuu tooso aan la rabin.
Marka waxa waaye aqoontii oo Sirdoon sida dadka loo bari lahay, dad aqoon u leh oo bari kara oo macallimiin u noqon kara way joogaan.
Oo Imaaraadka la jajabinayo, lacag siinayo dadka. Wadaninimo taas.
Daacaddii eexashada meesha in laga saaro iyo maxaa nin jeclaysiga iyo qabyaaladda ay ka baxdo, ciidanka moraalkiisa sare loo qaado waaye.
Been ma aha.
Mas-uuliyaddaasna waxaa iskale muxuu qofka kolba agaasimo laga dhigo.
Waa.